Dagaalkii oo soo rogaal celiyey oo kii hore ka daran kana ballaaran, iyo weliba Israa'iil oo dagaalka soo gelaysa. Sidee ku ogaanay arrintaas? Waa kan brofesorka caanka ee Robert Pape oo la waraystay 45 daqiiqo ka hor xilliga hadda barnaamijkan aynu idinla wadaagayno tooska ah. Waxa uuna yidhi sida tan.
That the U.S. and maybe Israel are going to have to relaunch the war again to try and do what they didn't do the first time?
Yes, and it'll be a bigger
It will be bigger and worse war. Dagaalkii hore ka culus, ka qaraar, ka adag ayaa soo socda. Israa'iil iyo Maraykanka ayaana soo qaadaya. Haddaba daawadayaal, shirkadihii duulimaadka diyaaradaha ee Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba hakiyey markaas duulimaadyadii joogtada ahaa, hadday ahaan lahaayeen kuwa Tel Aviv ku socda, hadday ahaan lahayd kuwa Imaaraadka iyo kuwa kale. Shirkadihii ugu waaweynaa qaar ka mida markii ayaa kansalay duulimaadyadoodii. Markii arrimaha noocaas oo kala ay shirkadaha diyaaraduhu ay ku dhawaaqaanna, waxa ay hayaan xog ah markaa dagaalku in uu cirka isku sii shareeri doono. Professor Robert Pape waa maqasheen, shirkadihii duulimaadka waa joojiyeen. Maxaynu barnaamijkeenna caawa idinkugu haynaa oo barnaamijyadii hore ka weyn kana ballaaran? Waxaanu kaloo idinkugu haynaa dowladda dalka Iiraan oo Sacuudiga iyo wadamo kale u sheegtay, waa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iiraane, inay Trump xakameeyaan oo dagaalka uu joojiyo, haddii kalena Baabulmandab albaabada ay isugu dhufan doonaan. Baabulmandab oo xiratayna sheekadu weji kale oo horla ayay yeelanaysaa. Iiraan kaarka u dambeeyey ama arrinta ugu weyn ay ku dagaalamayso weeye marka Strait of Hormuz laga soo tago. Inay Iiraan maanta tiraahdo "Hormuus baan xiraynaaye, Sacuudigow ogow, Khadaray ogow", macnaheedu waxa ay tahay Iiraan waxa ay og tahay waxa professorku hadda uu sheegay ee weyn ee soo socda. Shirkadihii duulimaadkana caawa loo joojiyey. Goobaha dagaalka uu ka socda ayaynu tegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Su-aal aan ku weydiiyo: haddii Muslim NATO waxa loogugu yeero la sameeyo, maxaa dhici kara? Caalamku siduu isku bedelayaa? Su-aashaas aan ku weydiiyey, fadlan hoos nagula wadaag sidaad u aragtid marka qaybtaas aynu gaarno, oo hadda ha ka hor dhicin. Laakiin su-aasha ka weyn waxay tahay: maxaa hortaagan? Qodobada kale, daawadayaal, barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid a dowladda dalka Iiraan baarlamaankeeda ayaa markii ugu horreysay 4 bilood kadib shiray maanta. Waxa ayna soo saareen war argagax leh oo ku saabsan Iiraan inay rabto inay aargoosato. "Dhiig inaan daadino ma ahane joogsan mayna," ayay yidhaahdeen. Waxay sababtaa u yidhaahdeen iyo warbixintoodii ayaan idiin hayaa. Soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilowno marka ugu horreysa. Telefishinka ugu caansan ee Israa'iil ee Kan News la yidhaahda ayaa channelkaasa waxa uu baahiyey warbixintan markaas open sourceka laftigooda haatan ayaguna ay markaas soo xigteen, oo ay leeyihiin diblomaasiyiinta Carbeed ayaa kulamadii ugu dambeeyey ee ay la yeesheen madaxweynaha dalka Maraykanka u sheegay inaysan haba yaraatee wax kalsooniya oo ay ku qabaan ra-iisul wasaaraha, ay wax kalsooniya ku qabaan maamulka sare ee haatan ee xukuumadda Israa'iil inaysan jirinin, gaar ahaanna waxa ay u magac dhabeen Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha. Waxa ayna sheegeen diblomaasiyiintanu isla mar ahaantaas hadalladaas iyo xogtaas Donald Trump ay u jeediyeen inay odayga saamayn ay ku yeelatay, waa Trump, oo haatan uu arko markaas Donald Trump inuu Netanyahu yahay, quote, inuu Netanyahu yahay caqabada markaas gobolka ka taagan, oo Donald Trump aan idhaahdee inuu Netanyahu yahay caqabo uu ku yahay Donald Trump fikirkiisa iyo aragtida uu ka damacsan yahay iyo heshiisyada uu gelayo ee Bariga Dhexe, Netanyahu inuu obstacle ku yahay. Waxa ayna madaxda Carbeed iyo Muslimiintu ay sugayaan, ayaa lagu yiri warbixintan, in markaas doorashada bisha Oktoobar ka dhacaysa Israa'iil ee loo ballansan yahay bal wax isbedel inay ka yimaadaan in kale. Netanyahu ma halkaanay ugu dhammaan doontaa mise asagaa soo rogaal celin doona? Waxaa muuqata in ay markaa il gaara ay ku hayaan, caalamkuna uu il gaara ku hayo. Doorashadii abid ugu qaraarayd ayuu Netanyahu wajahayaa oo nooceeda oo kale horey aan usoo marinin. Waana nin yaqaano art of politics ayaa la yidhaahdaa, oo khabiir ku ah oo yaqaano Israa'iiliyiinta sida loola hadlo iyo meesha laga soo galo.
Laakiin haddana waxaa la leeyahay oo ah dhinaca ammaanka, haddana waxaa la leeyahay Netanyahu 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen, ayuu ammaankii Israa'iil ku fashilmay, oo wuxuu ku faani jiray oo ahaa "Israa'iilay ninka keliya oo idin difaaci kara oo aad ku seexan kartaan hameenkii, subaxiina aad kusoo toosi kartaan siyaasaddiisa waa aniga." Arrintaas isagoo xilka haya ayay dhacday. Dadkii abid ugu tirada badnaa ee Jewsha ayaana la dilay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka 7-dii bishii Oktoobar. Arrinta uu wajahaya waa taas, marka laga soo tago corruptionka iyo isagoo xilli dheer xilka hayay iyo dagaaladii uu qaaday oo intoodii badnayd wax natiija uu ka keenay, intoodii badnayd yaan odhanayne, siyaasiyiinta mucaaradka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wax natiija uu ka keenay ma lahan. Lebnaan dagaal baa ka socda, waqooyiga Israa'iil ayay duqeynayaan, awood weli u leeyihiin inkastoo dhul Lebnaan la haysto. Dhinaca Gaza, sumcaddii Israa'iil caalamka dhulka ayay gashay, sagxadda waatan joogta meeshii ugu hooseysay. 70,000 oo boqolkii 70,000, 73,000, 74,000 oo u badan bulshada rayidka ah ayaa lagu dilay marinka Gaza oo duqeymihii Israa'iil ay qaaday lagu dilay wixii 7-dii bishii Oktoobar ka dambeeyey 2023. Qaramada Midoobay warbixintii ugu dambeysay ay soo saareen 10 cisho ka hor waxay yidhaahdeen, baaritaan dheer aanu soo samaynay, Israa'iil waxa ay ka fulisay marinka Gaza xasuuq ayay ka fulisay, gaar ahaan caruurta ay bar tilmaamaysatay, is on public record. Dabcan Israa'iil arrintaas aad ayay u diiday. Haddaba Netanyahu inuu cidiyaha ku dagaalamaya ayaa muuqata siduu xilka ugu soo noqon lahaa. Gaza waa taas, si Israa'iil Iiraan waatan lagu duulay laba jeer, labadii jeerna wixii hadafku ahaa waa suurtageli weyday, oo ahaa regime change iyo Iiraan in nuclearkeeda laga takhaluso. Intiiba waa haysataa, ayadoo geesa la soo baxday, dhaqaale heshay, isla mar ahaantaasna shicibkii Iiraan ay intoodii badnayd dhinaca dowladda ay u janjeeraan ayaa maanta aynu arkayna. Haddaba halkaa ayay xaaladdu maraysaa oo dhinacaasna kuma guuraysanaya leeyahay. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay faanoola faro kama qodna iyo ciyaar waa gelin dambe. Inuu soo rogaal celinayo ayuu Professor Robert Bay goor noo sheegi doonaa. Hayloobin, dagaalku xoog ayuu u socdaa xilliga haatana, laakiin waxaynu u gogol xaaraynaa meesha haatan aynu joogno iyo waxa soo socda. Waa idin soo dhaweynaa ra'yigiina saliimkaana, waa idinkaga mahad celinaya fikradiina caynba caynka. Waayahay, dowladda dalka Iiraan ayaa haddaba, sida aad halkan aad ku arkaysaan, wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa xiriir la samaysay wasaaradaha arrimaha dibadda dhigeeda dowladda dalka Qatar, Bakistan, Sacuudiga iyo kuwo kale, in ay markaas ay ka qayb qaataan oo ay soo farageliyaan duqaynta dalkooda lagu hayo iyo xasaladda cirka isku sii shareeraysa. Haddii aad ka qayb qaadan weydaan oo arrintan aad nala legdi weydaan oo Trump cadaadis aad saari weydaan, ku bishaaraysta, annaguna Baabulmandab ayaan albaabada isugu dhufanaynaya. Laakiin Iiraan dhagaha laga furaystay, ilaa hadda looma soo jawaabinin. Waxaa laga hadlayaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan, Isxaaq Dah. Waxaynu ka hadlaynaa Sheekh Cabdiraxmaan oo wasiir ra-iisul wasaarahana ah, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Qatar ah, Faysal bin Farxaan oo boqortooyada Sacuudiga ka socda iyo kuwo kaloo fara badan. Halkaa laguma xusinin Xakiim Fidan iyo weliba dowladda dalka Turkiga oo miisaan iyo culays weyn leh. Warbixin dheer ayay ahayd, waan akhrinay, intaan kooban ayaanu idiin soo qabanay. Marka ma loo maqan yahay, ma loo soo socdaa in laga jawaabo? Waxaynu ognahay Bakistan iyo Iiraan inay saaxiibo yihiin, sidaas awgeed inaysan dhaga adayg ka ahayne howluhu ay fara badan yihiin ayaa la qiyaasaya. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkaga dabageenaynaa. Kusoo dhawaada Brit Somali TV, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Iiraan baarlamaankeeda ayaa kulankii ugu horreysay yeeshay 4 bilood kadib. 180 out of 290 lawmakers ah, xildhibaano ah, ayaa saxiixay statement wada jirana soo saaray in Aayatullaahi Cali Khamenei loo aargooyo, dhiig loo daadiyo, quote unquote. Wax kaloo aanu ku qancaynaa haba yaraatee ma jirta ayay leeyihiin, in dhiig loo daadiyo maahane. Intaas ayaan jeclahay inaan ogaga taga maadaama dagaalku uu socdo. Warbixin dheer weeye obviously, laakiin halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maraykanka haatan haddii aynu aadno, Gabadha horey oga tirsanaan jirtay xisbiga Donald Trump, Marjorie Taylor Greene la yidhaahdo, ee xisbiga Republicanka ka tirsan, ayaa mar kale soo rogaal celisay. Waxayna sheegtay qof kasta oo ka mid ah Republicanka ee senatorka codaynaya ee codaynta loo qaadayo in markaa militariga Israa'iil iyo kan Maraykanka la mataaneeyo, inay ka hor tagaan arrintaas ayay soo jeedisay, oo arrintaasu marnaba aysan suurtogelinin. Dadka ugu badan ee Maraykankana waxa ay tiri waa arrin aysan marnaba doonaynin in ay iibiyaan militarigoodii, ayna ka iibiyaan xukuumad shisheeye oo Israa'iil oo la jeedo. Aan kaa qaado qoraalkan yarka. Waxa ayna ku tilmaantay arrintaasoo suurto gasha absolutely inay tahay markaas khayaano qaran inay tahay. Haddaba dadkiina aan la soconin arrintan, haddii aanu in yar dul istaagno waxaa socda, Netanyahu wuxuu in badan ku celceliyey inuu doonayo inuu ka baxo, in la joojiyo, aan idhaahda lasoo gebagabeeyo macaawinada 3.3 bilyanka ee la siiyo Israa'iil sanad walba ee dhinaca militariga laga caawiyo. Intaasoo keliya maahan, siyaasad ahaan ayaa loo caawiyaa, oo markii Qaramada Midoobay noqoto Maraykanka ayaa baa ku habsada oo Israa'iil mar walba taageera. Laakiin arrinta mucaawinada militariga waxa uu yidhi: waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo oo aynu noqono quote self sufficient, kuwa ayagu isku filnaansho ka gaara dhinacaas, aan mucaawino u baahna. Korneylka caanka Douglas Macgregor ayaa waxa uu yidhi labada military oo la mideeyo oo hal military isla noqda, macnaheedu waxa ay tahay aidkii la siinayay Israa'iil baa meesha laga saarayaa, oo laba dowladood oo isgarab siinay aan kala maarminin ayaa laga dhigayaa, laakiin lacagta aidka ahayd ayaa meesha laga saaraya, lagu qarinayaa, quote unquote ayuu leeyahay. Oo lacagtaas lacag baa laydin siiyaa, accountable baa tihiin, meesha haddii waa laydinla xisaabtamayaa, waxyaalaha qaarkood ma samayn kartaan, meesha ha laga saara ayaa la leeyahay sida hadalka loo dhigay. Sidaas awgeed ayuu u doonayaa in markaa la isku biiriyo labada military. Laakiin Miss Greene, sidaad arkaysaanba, arrintaas si weyn oo ballaaran ayay uga soo horjeensatay. Haddii ay la yagleelo Muslim NATO, maxaa dhici doona? Goor dhawaan kaa dabageenaya. Waan soo dhawaada daawadayaal, qoraalkiina waa idinkaga mahad celinayna. CENTCOM, Central Commandka, ayaa waxa ay soo dhigeen, taliska dhexe ciidamada militariga Maraykanka ayaa bartooda Twitterka saacad ka hor soo dhigay qoraalkan ay sheegeen markaas xarun lagu kaydiyo markaa raashinka inaysan weerarinin habeenkii xalayta ahayd. Warkaasuna uu yahay mid aan sal iyo raad lahayn, balse ay bar tilmaameedsadeen. Iiraan baasaa dabcan ku doodaysa, balse ay sheegeen inay bar tilmaameedsadeen markaas xarumo military oo kuwa hadda halkaa noogaga muuqda, oo ay ka mid tahay markaa Bandar Cabaas iyo Qeshm Island iyo meelo fara badan oo aanu horay idinkaga soo waranay. Warkaasuna ha ku daayo. Qodobada waaweyn ayaanu u gudbi doonaa daawadayaal. Waxaan jecelahay intaanan kuwa kale u gudbinin maapkan inaad isha ku haysaan muhiimadda uu leeyahay. Dagaalka ayaa soo rogaal celinaya ayaan ku yidhi. Intaan dagaalka u gudagelin, waxaan jeclahay in aan dhowr qodob oo muhiima halkan aynu ka xusno meesha hadda caawa ay wax marayaan. Shirkadaha diyaaradaha oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Greece-ka, dalka Spain iyo wadamo kale ayaa gebi ahaanba joojiyey duulimaadyadii markaas ay ka fulinayeen Bariga Dhexe. Ayay soo gabagabeeyeen inta laga gaarayo ugu badnaan 30-ka bisha sagaalaad ee sanadkan. So waxaynu ka hadlaynaa maanta tan waa 15 iyo 2 bilood oo soo socda. That tells you 2 bilood iyo bar inay hakadgeliyeen dagaal ba'an oo la isku baabayo soo socdo. Xalay waxaynu idinla wadaagnay iyo saaka midkay ahaydba in 2 wiig, 3 wiig dagaala noociisa la arag uu dhici doona. Right now dagaalkaas ayaa socda, shirkadaha diyaaraduna waa joojiyeen. Saan horeyba idinkugu sheegeen, markay duulimaadka hakad la geliyo, sirdoonka waddankaas ayaa ku wargeliya in markaa dagaalkaas uu soo socdo, sidaas awgeedna ay u joojiyaan. So xaaladdu meel halisa ayay caawa maraysaa. Waan soo dhaweynaya daawadayaal. Waayahay, war hadda ka soo baxay taliska dhexe ciidamada dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay dib u bilaabeen weeraradoodii 3-dii galabnimo, 3 p.m. Eastern Time, inay mar kale dib u bilaabeen howlgalladii military ee ka dhanaa ay ku qaadayeen Iiraan, isla mar ahaantaasna haatan ay bilowdeen strike-yadii ama duqayntii ay haatan socoto, ayna markaa doonayaan in ay markaa capabilityga dowladda dalka Iiraan ay hoos dhigaan. Awoodda Iiraan inay wiiqaan ayaynu doonaynaa oo howlgalladaanu ay daaran yihiin, ayay leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa, daawada, inaan kula wadaago sidoo kale howlgalladaanu Iiraan markaa la wiiqo, sida hadafka dowladda Maraykanka uu yahay, warbixintoodana ku cad, in la wiiqo si markaas Strait of Hormuz Iiraan farahooda looga bixiyo, oo intaas aan loogaga harinina uraniumkiina la baadi goobo, dowladdana sidii loo fashili lahaa lagu dadaalo. Arrimo fara badan ayaa isdul saaran oo waxaa markaas muuqda ka weyn oo loo dan leeyahay, oo markaa qorshooyin waaweyn ayaa caawa socda. Waayahay, haddaba.